بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 118aad ee Suurat Alancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 161aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamid a inooga bilaabanaya aayadda 118aad ee Suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, dukira smullaahi, Ilaahay magaciisa la xusay, calayhi maaga korkiisa, in kuntum haddii aad tihiin, biaayaatihi, Allah aayadihiisa, mu'miniina kuwa rumaysan haddii aad tihiin, wax ka cuna. Wamaa lakum, war maxaa idin helo, anlaa ta'kuluu aadan u cunaynina, mimaa kii xaggiisa dukira smullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xuso, calayhi korkiisa, walxaal qad fasala lakum, alla uu idiin kala saaray, maa kii xarama calaykum korkiina uu ka xarimay, ilaa maa shaygii maahane udurirtum laydin dhibaato geliyay ileyhi xaggiisa. Wa ina kathiiran, in badan oo faasiqiinta ka mida, layudiluuna way dhumiyaan dadka, biahwaa'ihim, hawadooda iyo naftooda siday rabtay ku dhumiyaan, bikayri cilmin, aqoon la-aan ayay dhumiyaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbi ayaa aclamu og, bilmuctadiina, kuwa xadgudbay asaga ayaa ka warqaba oo og way. Allah subxaanahu watacaala markii uu noo soo bayaaniyey dariiqa xaqa ah iyo dariiqa baatilka, oo Allah subxaana watacaala uu inoo sheegay Ilaahay keliya in xakam laga dhigto, maxaa yeele Allah waa Allaha kitaabkaas oo kala dhigdhigan soo dejiyey. Kitaabkaas ayaa xaq ah, wax shakiina inay naga galaan lama ogolo, waana kitaab kalimaadkiisu ay xagga Rabbi ka dhammaystirmeen, xagga runta oo wararka uu sheegayo Qur-aanku wada run yahay, xagga axkaamtana cadaaladda ka dhammaystirmeen oo waxa uu xukminayo ay wada cadaalad yihiin. Haddii dadka meeshay u badan yihiinaan iska raaca keliya aad taagnaatana, Ilaahay inuu inoo sheega dadka intooda badan in dariiqa xaqa ay ka dhumeen, oo dariiqa xaqa in la raaca dadkiisu aysan markaa mujeedaa markii nisbada dunida dadka ku nool loo fiiriya aysan badnayn oo ay yihiin nisbo yar. Rabbina uu ogyahay cidda dariiqa xaqaa ka dhuntay iyo cidda dariiqa xaqaa ku hanuunta, Rabbi uu ka warqabo. Aayadaha cashirkeenna maanta waxaa Allah subxaana watacaala inooga hadlaa waxa Ilaahay uu noo xalaaleeyey iyo waxa Ilaahay uu naga xarimay, gaar ahaan gowraca iyo waxyaabaha la gowraca markii laga hadlaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waxa magaca Ilaahay lagu xusay markii la gowracayay cuna haddii aad mu'miniin tihiin. Macnaha waxaa laga fahmaa markaasi waxa aan magaca Alle lagu xusinna ha cunina, sidaasaa laga fahmaa. Waana noo imaan doontaaho iyadoo lafdiyo manduuqa ayadana oo ha cunina la dhahayo ayaa noo imaan doonta waay. Laakiin aayaddaanaaba laga fahmaaho cuna haddii layidhi wixii Ilaahay magaciisa lagu magacaabay, macnaheedu waa wixaan lagu magacaabinna ka fogaada waay. Fakuluu cuna ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, mimaa xoolihii xaggooda wax ka cuna, dabaa'ixdii waxyaabihii la gowraco xaggoodii wax ka cuna, dukira la xusay, ismullahi Ilaahay magaciisa, calayhi maaga korkiisa, wixii Ilaahay magaciisa lagu dul xusay markii la gowracayay oo Allah loola qasday markii la gowracayay, ade cuna midkaasi waay. Dabaa'ixda maaragtay sharciga sifa sharciga lagu gowracay, magaca Ilaahayna lagu gowracay cuna waaye. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, mu'miniina kuwa rumaysan oo raacsan haddii aad tihiin, wax ka cuna waaye midaasi waay. Hadda amarkaani ma aha kii wujuubka ahee, waa macnaa inay bannaan tahay oo shaygaasi uu noo bannaan yahay waaye. Wixii uu marka hore ku sugnaa ayuu ku sugan yahay. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullah. Wamaa lakum, war maxaa idin helay, wa ayu shayin, maxaa idin helay oo anlaa ta'kuluu, bianlaa ta'kuluu aydan min anlaa ta'kuluu aadan u cunaynina, mimaa kii xaggiisa aadan ugu cunaynina, dukira la xusay, ismullahi ilaahay magaciisa, caleyhi korkiisa. War waxa magaca Ilaahay lagu dul xusay oo Ilaahay loola qasday maxaad wax uga cuni la'dihiin oo idinka haysta oo idiin diidaa inaad wax ka cuntaan? Walxaal qad fasala lakum, Ilaahay uu idinkala saaray oo idinkala dhigdhigay, mima maakii xarama calaykum korkiina uu ka dhammaan wuxuu Ilaahay idinka xarimay waa idiin bayaaniyeye, maxaad wax uga cuni la'dihiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin xalaaleeyey oo magaciisa lagu xusay, ayadoo Ilaahay uu idiin bayaaniyey wixii uu idinka xarimay? Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, wixii Rabbi idinka xarimay Ilaahay waa idiin bayaaniyey. Intee noogula banaa? Ilaa maa shaygii maahane uddurirtum laydin dhibaato geliyey ilayhi shaygaas xaggiisa maa. Wixii aad u daruuro ah oo aad u dhibaatoodeen oo naftiinu ay dhici rabto nafka ceshi ah, wax kaloo xalaala oo aad cuntaana aad weyseen, daruuro ahaan oo gaajada nafta kaa dhici rabtaa ku cesho, waqtigii waa laydiin xalaaleeyey meytadii waay. Oo taa marka in laydinka xarimay, laakiin xaalada daruurada aad ku jirtiin laydin xalaaleeyey waa laydin bayaaniyey, waa laydin cadeeyey. Aayadee waay marka wixii nagala xarimay nooloogu bayaaniyey? Bacdulmufasiriin waxay yidhaheen waa aayadda fii suurati Almaa'ida ku jirta, qowluhu tacaala: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri. Aayaddaas waaye ay yidhaheen oo ka sheekaynaysa wixii la ceejiyey, wixii lagu garaacay, waxyaabahaas oo dhan, meytada iyo noocyadeeda kala duduwan iyo astaanteeda iyo waxa xaaraamta. Aayadda kala bayaanisay oo Ilaahay uu inoo sheegayo waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum la yidhi, aayadda bayaanisoo Ilaahay uu noogu kala dhigdhigay wixii nagala xarimay waa aayadda suuratu Lmaa'ida oo xurimat calaykum almaytatu ah. Laakiin qowlka ay mufasiriinta qaarkood yidhaheen ishkaal ayaa la geliyey, waana laga raajaxsan yahay waay, oo qowlkaasi haddee maaragtay ma aha mid soo dhowaan kara. Sababtuna waxay tahay suuratulmaa'ida waan soo marnay oo waxaan soo sheegnay inay tahay min awaakhiri maa nasala min alqur'aani alkariim, madaniye waaye. Magaalada Madiina Almunawara nebigu markuu u hijrooday kadib ayay soo degatay. Weliba suuradaha Qur'aanka suuradihii ugu dadambeeyey ayay ka mid tahay. Suuradaanina markaan soo bilaabayna waxaan soo sheegnay inay suuratu makiya ay tahay, Suuratul Ancaam makiya inay tahay oo Maka ay kusoo wada degtay dhammaanteed ayaan soo sheegnay. Marka haddee aayad dambaysay in la yidhaahdo ayadiyaa bayaanisay, bimacnaa maxay tood aayad hadda dambaysay oo aayaddan iyo aayadda xorimadaaba dambaysay, marka in la yidhahdo waqad fasala lakum maa xarama calaykum suuradaas aayaddaasaa loola jeedaa oo aayad hadda kadib soo degi doonta horaana loo cadeeye la leeyahay, xoogaa qowlkaasi marka ishkaalkaasaa la geliyey. Sida raajixa ah marka aayaddu ay tilmaamayso waa aayadda isla suuradan dhexdeeda noogu imaan doonto oo Allah tacaala qowlkiisi uu yahay: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Aayaddaasi waaye oo isla suuradan noogu imaan doonto qeybaheeda dambe, oo aayaddan iyo aayaddaa qul laa ajidu ayaa soo degidda ku horreysay. Laakiin aayaduhu maaragtay inay suuradda bilowgeeda usoo kala hormaraan ama suurad horeysa iyo suurad dambeysa ay ku kala jiraan ma tusinaysa inay degitaanka saas usoo kala horreeyeen. Laakiin maaragt maxaa yeele aayaddu markii ay soo degto nabiga ayaa dhahaya suurad hebla meel hebla ka geliya, oo cabirka meesha la gelinaya aayadda nabiga ayaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa suuragala marka suurad oo suuradda aayadaheeda ugu horreeyay iyo kuweeda dambeeya isla suuradii ah, ama suurad ka dambeysa ama suurad ka horreysa, in ay degidda kusoo kala horreeyeen oo ay si u kala dambeeyaan. Marka sida saxda waxaa waaye qul laa ajidu, aayaddaas oo suuratul Maaida Ancaam laftirkeeda noogu imaan doonta. Aayaddaa waa aayadda Ilaahay ku bayaaniyey waxaa nagala xarimay. Aayaddaas iyo aayaddaana marka aayaddaasaa soo hordegid badan oo isla suuradda inkastoo iskula jiraan taasaa soo horreysay waay, tanaana dambeysay. Maki iyagaa isla ah, taasaa horreysay. Marka sida raajixa marka aayaddaas waay. Ilaahay wuxuu idinkugu bayaaniyey marka laydinka xaaraantinimeeyo baktigayaa laydinka xarimay meytadii. Meytadu waa neefkii ayadoon la gowricinba iska dhinta oo iskii isaga baktiya, sifada rabaa ku baktiya, ama neefkii la gowracay laakiin sifo sharciya aan lagu gowricin. Sifo sharciya aan lagu gowricin maxaa waaye? Qof aan muslim ahayn aaba gowracay oo ahlu kitaabi ahayn, qof aan ahlu kitaabi ahayn ayaa gowracay neefkaa, hadda sifo sharciya kuma gowracmin waaye. Wathani iyo mushrik haddii uu gowraco aan ahlu kitaabi ahayn, muslim ama kitaabi aan ahayn haddii uu gowraco, sifo sharciya kuma gowracin, bakti uu naqanaa, haba la gowraca haddii la rabe, ama waaba gowracay marka mujeedaa, laakiin magaca Alle laguma xusin, ama waaba iska baktiyey. Intaasoo waa meyte ayay isugu yimaadeen, magaca meyta ayay wada qaataan oo baktigaasaa laydinka xarimay, dhiiggaa laydinka xarimay, waxaa laydinka xarimay waaye marka mujeedaa hilibkii doofaarka ee aayadaha noo Bayaaniyeen. Allah wuxuu leeyahy marka: wamaa lakum, maxaa idin helay, anlaa ta'kuluu min anlaa ta'kuluu aydan u cunaynina, mimaa kii xaggiisa dukira la xusay ismullahi ilaahay magaciisa caleyhi maga korkiisa, walxaal aadan u cunaynina qad fasala alla uu kala dhigdhigay lakum idinka idin kala dhigdhigay maa shaygii xarama alla uu xarimay calaykum korkiina uu idinka xarimay, ilaa maa shaygii maane uddurirtum laydiin dhibaato geliyay ileyhi shayga xaggiisa. Wa ina kathiiran in badan oo min annaas, wa ina kathiiran in badan layudiluuna way dhumiyaan dadka biahwaa'ihim hawadooda ayay dadka ku dhumiyaan. In badan oo hadda mushrikiinta ka mida layudiluuna way baadiyeeyaan, way dhumiyaan, jidka alle ayay dadka ka dhumiyaan. Kuwo badan oo dhunsan dadka ayaga loodkooda ayay dhumiyaan, waxayna ka dhumiyaan jidka alle biahwaa'ihim hawadooday naftooda siday rabtay ku dhumiyaan, oo jahlan minhum ayagoo maaragtay jaahilnimo xaggeeda ka timid, bikayri cilmin aqoon darrina ah ayay waxay rabaan xalaaleeyaan, waxay rabaan xarimaan. Kuwana waa ku hogaansamaan oo waa dabagalaan. Taxliil iyo taxriim haddii aad qof uga dambaysana asiga ayaadba caabudda hadde. Ina aladiina kuwii, ina rabbaka dhe rabbigaa, huwa rabbi ayaa aclamu og bilmuctadiina kuwa xadgudbay, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xadkiisa dhaafay oo maaragtay darre la yimid. Ilaahay wuu og yahay, wuuna xisaabina, waa asagaana xisaabinayo abaalmarin doona qiyaamaha waay. Wadaruu ka taga ayuu Ilahay yidhi, ka dhaqaaqa daahira alismi ithmi dembiga midkiisa muuqda iyo wa baatinahu midkiisa qarsoonba ka fogaada. Ina aladiina kuwii yaksibuuna kasbanaya alithma dembigii sayujzawna waa la abaalmarin doonaa bimaa kii ayaa lagu abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna inay kasbanayaan, waxay kasbadeen ayaa lagu abaalmarin doonaa waay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu na leeyahay: war dhammaan jamiiculmacaasi ka fogaada, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba. Dembiyada macaasidu qaarna way muuqdaan, qaarna waa la qariyaaye. Waxa muuqda iyo waxa qarsoonba ka fogaada, oo macnaheedu ay tahay Allah subxaana wa tacaala daahir alithmi dembiga kiisa muuqda ay calaaniyatahu midka muuqda oo ummadii ku arkayso ku wada jeeda aad gelayso, wa baatinahu midka qarsoonoo dadka siriyada aad ku gelayso dadku aysan ku arkaynin, laakiin adiga rabbigiin aad isla socotiin waaye. Maxaa yeele rabbi waa ku ogyahay haddaad qariso iyo haddaad muujiso, mar walba waa kaa warqabaa. Marka hadda ka fogaawo, ka dhaqaaq oo ka dheeraa waaye dunuubtaas, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, dembiga midka muuqda iyo midka qarsoonba ka fogaada ayuu Ilaah yidhi, ay calaaniyatahu wa sirahu waay, wixii qarsoodii lagu sameeyay iyo wixii muuqdoo dhanba ka taga oo ka fogaada loola jeedaa waaye, oo dembiyada dhammaan ayay shamlinaysaa. Sidaa waa tafsiir. Ina aladiina kuwii yaksibuuna kasbanaya alithma dembigii sayujzawna waa la abaalmarin doonaa bimaa kii ayaa lagu abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna inay kasbanayaan. Walaa ta'kuluu ha cunina ayuu Allah yidhi, mimaa kii xaggiisa ha ka cunina lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaahay magaciisa caleyhi maaga korkiisa aan lagu xusin. Wa inahu akligaas, wa inahu akliga oo ta'kuluu macnaha masdarkeeda loo celiyay damiirkii waa, wa inahu akligaas ama cunistaas la cuno wixii aan magaca alla lagu magacaabin la fisqun waa daaca ka bax, waa macnaha khuruujun can daacati illah waay, faasiqnimo waaye, daacad ka bax waay. Wa ina ashayaatiina shayaadiintu ayuu leeyidhi yuuxuuna la yuuxuuna waxay u waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim awliyadooda, asxaabtooda, saaxiibadooda, kuwa ayaga weli ka dhigtay waaye. Waxay u waxyoodaan waxyaaba oo baatila oo shubuhaaday u waxyoodaan liyujaadiluukum say idinkula doodaan. Wa in atactumuuhum haddaad warkooda adeecdaan oo kooda yeeshaanna innakum idinkuna markaa hadde la mushrikuuna kuwa Ilaahay u shariig yeelaad lamid naqanaysaan oo ayagoo kalaa naqanaysaan. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bayaaninaa aayadda hore wixii laga fahmay oo ahayd wixii magaca alle lagu xusa cuna haddiina layidhi, waxaan lagu xusin ha cunina ayaa laga fahmaye. Ayadiioo mantuuqa ayaa timid marka oo lagu dhawaaqo Ilaahay inoo bayaaninayo. Ilaahay wuxuu yidhi waxyaabaha la gowracay ha ka cuninina wixii aan magaca Ilaahay lagu magacaabin, sidii meytada iyo baktiga iyo wixii asnaamta iyo jinniga iyo wixii lamida loo gowracay hayr Allahi, wamaa uhila bihi ligayr illah waay. Waxaan magaca alle magacaan ahayn loogu gowracay oo loogu sawdayay ama loola qastayba oo dartood loogu gowracay ha u dhowaanina. Ee wixii magaca alle lagu gowracay ama alla dartii loo gowracay cuna waaye, oo sifo sharciya lagu gowracay. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa kii xaggiisa ha ka cunina lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaahay magaciisa caleyhi maaga korkiisa. Wa inahu cunistaas waxaan magaca alle lagu gowracin la cuno la fisqun waa daaca ka bax. Wa ina shayaatiina shayaadiintu la yuuxuuna waxay u waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim awliyadooda, kuwa awliga ka dhigtay oo arrimahooda ay tawaliyaan oo ayaga isku xiran, kuwaasi ayay shayaadiintu u waxyoodaan. Waa gaaladii waaye iyo wix lamida ee baktiga iyo wix lamida cunaaya, gaar ahaan gaaladii Qureysheed iyo wix lamid oo dhanba ayay shubuhaad ayay u waxyoodaan, waxyaaba shubuhaada. Ilaan shayaadiintu waa waxyootaa, si cashirkeena shalaba aan kusoo marnay, shayaadiintu waa waxyootaa oo waxay beena ay dadka ayada weli awliyadeeda ah oo ayada ku xiran oo weli ka dhigtay oo ayada isku halleeya ayay been u akrisaa, shubuhaad ayay kusoo toosisaa, liyujaadiluukum say idinkula murmaan. Oo shubahooyinkooda waxaa ka mid ahay gaar ahaan marka Hadda baktiga arrimihiisa ku saabsan, gaaladii Qureysheed markii baktigii wix lamida laga xarimay, war waxay yidhiin Moxamed waa la wareersannahay, Moxamed iyo inta la socotaahi waa ka yaabna ayay leeyihin gaalada. Shubahaadkii shayaadiintooda u waxyooday waaye. Waxay yidhaheen marka, war idinka haddaad muslimiintihiin iyo nebigoodiiba Moxamed iyo inta raacsanay, waxay yidheen waa idinka yaabanahay, maxaa yeelay wixii Ilaahay dilay ma cuntaan, waxaad idinku dishaan ood gacantiina ku gowracdaanna waa cunaysaan. Hadda wax la yaab la waa wixiinu waay, waa niman qaldanaa tihiin. War Allaha xoolahan idin siiyey, Allaan adeecsanaad leedihiin, Allaan naqaanahaad leedihiin. Marka haddaad Alle ku xiran tihiin oo ay runtiin tahay, wuxuu gowracay maa cuntiin? Marka idinka waxaa gowracdiin keliya aad cunaysiin. Waxay ula jeedaan macnaha neefka iska baktiyey ee aan la gowricin ee iska dhintay, ama rabbi iyo maamul rabbiyu ku dhintay, saa darteed marka rabbiyaa gowracay saasay leeyihiinoo marka haddii idinku midi lama gaarinina, laakiin rabbiyaa dilay, waa wax rabbi uu dilay. Waxaad idinku gacantiina ku gowracdiin ood ku dishiinna waa cuntaan, wixii hadda rabbi uu dilayna ma cuntaan. Saa daraaddeed marka waxaa ogaanaysiin waaye in maaragtay aad qaldan tihiin. Waa shaydaanku waxa uu usoo akhriyey ee qurunkii ah waaye. Ilaan maaragta neefka iska dhintay ayuu yidhi rabbiyaaba dilay. Waxaa ka baxsanoo ayaga meesha aan u oolinba, hadda Allahna amray, annagu Alla wixii uuna amray ayaan fulinaa, kan cuna kan ha cuninina, sidaasi waaye. Oo dadka maaragta waa inay u hoggaansamaan wixii loo diray, ee waxaan loo diray inaysan ayagu xigmadda ku jirta iyo midna aysan isku daalin, hadday fahmi waayaan iyo hadday fahmaanba waay. Marka waxyaabaha uu shaydaanku u waxyoon jiray ayay taa ka mid ahayd. Marka dadku ay ku dhibi jireenoo muranka ay la imaan jireen. Ilaahay wuxuu yidhi marka, wain atactumuuhum, haddaad adeecdaan oo aad warkooda maqashaan oo wixii idinkula doodaanba aad runtiin tiraahdiin oo wixii Ilaahay idinka xarimay aad xalaashataan, innakum idinkuna la mushrikuuna, kuwa Ilahay u shariig yeelaa tihiin, ogaada waay. Haddaad adeecdaan oo macnaha maxaa waaye, maxaa ku adeecaysaan? Fii taxliilin aw taxriimin waay. Wax Ilaahay idin xalaaleeyey inaad iska xarimtaan ama wax Ilaahay idinka xarimay inaad iska aad xalaalaysataan, aad ku adeecdaan ood ka maqashaan oo waa runtiin tiraahiin, idinkuna gaalo kale aad naqadayn ayagoo kale ah waaye. Maxaa yeele taxliil iyo taxriim Allah ayaa iskale. Awaman ruuxii kaana ahaaday meytan mid dhintay, qalbiga ka dhintay oo kaafir iyo faasiq ahaa, oo fa axyaynaa aan noolayna hu asagii waay mankii, oo wajacalnaa aan yeelnay lahu asagii nuuran iftiin, yamshii bihi uu ku kala socdo fi nnaasi dadka dhexdooda, kaman qof ma la mid yahay mathaluhu asagoo kale ah oo weli aan nolol helin, fi dulumaati mugdiyaalka dhexdoodii ahaaday, laysa bikhaarijin mid ka baxaya aan ahaanin minha mugdiyaalka xaggooda. Waa maya, waa marka isku mid ma aha. Laba qof oo mugdi iyo gaalnimo iyo qalbi dhinaansho iskula jiray oo qalbiga ka dhinsanaa, mid haddii Ilaahay nooleeyo ee nuur iyo xaq Ilaahay uu siiyo, islaamnimo Ilaahay siiyo, ee dhulka u kala iftiimo, kii mugdiga ku jiray weli oo aan meelo uga baxa lahayn iyo midkaan ka baxaya iftiinka wataahay isku mid miyaa ayuu Allah yidhi? Waa maya waay. Kadaalika sidaasoo kale sida aan ugu qurxinay gaalada waay camalkooda xun, kadaalika sidaasoo kalean zuyina u qurxinaa lilkaafiriina gaaladii maakii kaanuu ahaan yacmaluun inay camal falayaan, oo dariiqa ayay ka dhumaanoo meel cidla ayay ka baxaan waay. Awaman ruuxii kaana ahaaday meytan mid dhinsan oo baadida xaggeeda dhex joogo, qalbiga ka dhinsan, jirkabaa ka noolaada hadduu rabee, halaagsan oo wareersan. Ilaahay wuxuu yidhi oo fa axyaynaahu aan nooleynay bil iimaani aan ku noolaynay, waa qalbigiisa iimaan lagu nooleeyey. Wa jacalnaa lahu waxaan u yeelnay nuuran iftiin, waa xaqi iyo qur'aankiia la tuso loo bayaaniyey, yamshii bihi uu kula socdo fi naasi dadka dhexdooda uu kula socdo, iftiin dadka uu kula dhex socdo oo tartiibkiis dariiqa toosan ku maro ayaan siino Ilaahay yidhi waay. Kaman qof marka ma lamid yahay qofka saasa, kaman qof miyuu lamid yahay mathaluhu asaga oo kale ah, oo hadda marka qof asaga lamida oo macnaa jahliga iyo jaahilnimadii weli taagan, jaahilnimadii hore kalamida, fi dulumaati qofkaasoo fi dulumaati mugdiyaalkii ahaaday waayo, laysa bikhaarijin mid ka baxaya aan ahaanin minha mugdiyaalka xaggeeda. Mid asaga mid ahayoo kaafir kale oo mugdiga weli ku jira iyo mid ka baxay oo iftiinka iyo xaqa helay isku mid miyaha uu Ilaahay yidhi wa. Ilahay wuxuu ugu mithaalinaa marka midka kaafirka iyo qofka iimaanka hele ee mu'minka inaysan isku mid ahayn, gaar ahaan kuwan murmaaya indhacadaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda markaa asaga iyo midkaan soo islaamay oo Ilaahay rumeeyo xaqa raacay labadaba mugdigay iskula jiri jireen. Kan Ilaaha nuur iyo iftiin siiyey, qof marka iftiin watee toosh taagan ee meel iftiina socda ee waxa maaragta qodaxda iyo dhibka iyo balaayada ka leexan kara, iyo mid weli mugdigii ku jira ee aan meel uga baxa haysan isku mid miyaa? Waa maya jawaabti. Kadaalika sidaasoo kale sida aan ugu qurxinay midkaas mugdiga ku jira qurunkiisii ayaan zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaaladii maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun ay camal falayaan. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Wakadalika sidaasoo kale sida aan mushrikiina carab ee Maka jooga aan, wakadalika sidaasoo kale sida reer Maka aan uga dhignay kuwooda hantida leh oo kuwooda ugu madaxya weyn kuwa xaqa ka leexda ay u naqdeen, wakadalika sidaasoo kalean jacalnaan yeelno Ilaah yidhi fii kulli qaryatin magaalo kasto akaabira mujrimiihaa, mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn aan ka yeelnay. Sida kuwaani Quraysh ay yihiin oo ay ku sugayiin ay Mithla aladii xasala min zucamaai alkufaar fii Maka waaye, min asaddi can sabiili illahi wa can diin illah. Sidii wax lamida waxa ka dhacay gaaladan Quraysh kuwooda hogaanka ah ee Maka degan oo dadka ay diinta Alle ka leexiyeen oo ay ka celinayaan, sidaas si lamidan waxaan yeelnay magaalo kastaba mujrimiin ayagana akaabirtoodii oo ugu waaweyn oo hogaamiyo inay dadku ugu weyn iska yihiin iska sheega, iska sheegto, iska dhiga. Maxayna marka saa u qabanayaan? Liyamkuruu, inay xiiladaystaan ay hagarsadaan, fiiha, magaalada ay macnaha ahligaa, fii ahliha waaye, bisaddi can diin illaahi, ayagana waa diinta Alle ay ka leexiyaan. Balse Ilahay wuxuu yihi: wamaa yamkuruuna, ma xiiladaysanayaan, ma hagarsanayaan, ilaa bianfusihim, naftooda uun maahane. Waxa ay dhuminayaan oo ay xiiladaysanayaan oo hagarsanayaan waa naftoodii. Wamaa yashcuruuna, mana dareensano, ma oga dhibaatadii khasaaraha ay u leedahay in diinka Alle ay dadka ka celiyaan. Ma dareensano, hadda maskaxdoodii ma joogaan waay. Oo Allah wuxuu leeyahay magaalo walbaba markii nebi Ilaahay soo saaro, xaqa iyo tawxiidka lala yimaado, waxa ka hor yimaada waa dadka madaxda ah, dadka hoggaanka ah, dadka dhaqaalaha wata, dadkaasaa u badan. Dadka uu rususha Ilaahay soo dirsaday dadka ka hor yimid dadkaasaa u badan waay. Maxaa dhacay? Dadka ayay waxay u haystaan inay wax dheer yihiin. Haddii xaqa iyo cadaaladda laga hadlay ay timaadana, waxay u malaynayaan in dadka maaragtay ay la sinmaayaano oo hadda markaa dadku cadaaladii lala simaayey iyo waxyaabahaasoo dhan ay og yihiin, ay xaqiiqsan yihiin. Saa daraaddeed marka uga hor yimaadaan oo mar walbaba xaqdarra ay ayagu iska jecel yihiin, in yaroo Ilaahay toosiyo hanuuniyey maahane. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sida kuwa magaaladan Maka madaxdoodii iyo hoggaankoodii u ah ay kaaga hor yimideen oo diinka Alle ay dadka ka dhiciyeen oo ay dadka maaragtay dhibaateeyeen, ay rafaadiyeen, si lamida ayaa magaalo kasta ee rasuul loo dirana dadka madaxdeeda, madaxyaweynteeda, mujrimiinteeda, dembiilayaasheeda, kuwooda madaxyaweynta ee ama jeebka ama jagada labadaba ku hogaaminaya dadka ay uga hor imaanayeen oo ay u hagarsanayeen dadkii la joogay oo ay diinta Alle uga celinayeen. Laakiin waxba ma ogee, naftooda uun bisay balaayada u shirqoolayeen. Oo xumaan kasta aad samayso adiga ayay kugu soo laabanaysaa, khasaaraheedana adiga ayaa dhadhaminaya waa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wakadalika, sidaasoo kale, sida reer Maka hogaankoodii sarsareeyey ay diinta Alle uga hor yimideen, sida Abujahal iyo wixii lamidka ahayba iyo Waliid binu Muqiire iyo wixii lamid ahayba, hadda sidaasoo kale ayaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kasta oo rasuul lagu soo diray, akaabira mujrimiihaa, dembiilayaasheeda, kuwa dembiilayaasha kuwooda ugu waaweyn ayaan yeelnay oo magaaladaasi joogayo waay. Waxay qabanayeen liyamkuruu, inay xiiladaystaan, inay maaragta hagarsadaan darteed dadkii waay oo diinta Alle ay ka leexiyaan. Liyamkuruu fiiha, magaalada dhexdeeda si ay uga hagar sameeyaan oo ay dadka u dhibaateeyaan oo xiilado fara badan oo ay dadku xaqa uga leexiyaan ula yimaadaan. Wamaa yamkuruuna, ma hagarsanayaan, ilaa bianfusihim, naftooda uun bis maahane, oo hagarsigoodu khasaaraha ka dhashaa ayaga ayuu kusoo naqanaa waayo. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana arrinkaasoo ma ogoo lama socda ayuu Ilaah yidhi. Xiiladahoodii waxaa ka mid a waa midaan oo reer Maka ay samaynayeen oo aayaddan Ilahay noogu sheegi doono. Waidaa jaa'athum waatan, waidaa jaa, waidaa goortii jaa'athum ay u timaado reer Maka iyo gaaladaani waayo aayatun mucjizo, qaaluu waxay yidhaahdaan: lan nu'mina, rumayn mayno, raaci mayno Muxamed, warkiisana yeeli mayno. Ee mucjisaa dalabteen, waatanaa mucjisadiiye. Maya, ma rabno, xataa intii nu'taa noogala yimaada annaga oo noolaga siiyo mithla maa shay wax lamida uutiya la siiyey rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa. Waxay yidhahdeen annaga yeeli mayno waxaas, mana nagu soconayaan ilaa nagala siiyo wixii rususha Alla la siiyey oo kale oo ah waxyigii iyo wixii lamida. Waxay leeyihiin marka intaa ka soka yeeli mayno. Ilaahay ayaa jawaab gaaban ka bixiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Alla weyne ayaa aclamu ku ogaal badan xaysu meel yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisii, erganimadiisa iyo rasuulnimadiisa meesha uu dhigaa iyo cidda mudan inay qaado mas-uuliyaddaas oo rasuulnimada iyo cidda mudan inay rumaysaba Ilaahay asaga ayaa yaqaana. Kuwan marka warkooda iska dhaaf. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doono, taaba doono, ajramuu dembaabay oo dembiga la yimid, sakaarun dullinimo cindallahi Ilaahay agtiisa, iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkoo shadiidun daran, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna inay hagarsa jireen xaqa iyo ehelkiisaba oo xiilad iyo hagar iyo lugooyo ay u dhigi jireen. Wa Ilaahay wuxuu inoo sheegay sida ay maaragta akaabira mujrimiin magaalo kastaba ay xaqa uga hor imaan jireen. Xiiladaha iyo xaqa waxyaabahay uga hor imaan jireen waxaa ka mid ah oo ay la imaan jireen oo Ilaah yidhi markii mushrikiinta ay u timaado xujo cad oo muuqata oo nebiga nebinimadiisa tusinaysa oo xaq ah oo mucjiso ah, kuwooda isla weyn ee xaqa dadka u diiday waxay dhihi jireen: ma rumaynayno nebinimada, mana yeelayno nebinimadiisa ilaa annagana nagala siiyo nebinimada iyo mucjisada wixii la siiyey rusushii horraysay. Waa ilaa annaga nagala siiyo nebinimada iyo mucjisooyinka wixii laga siiyey rusushii hore. Ilaahay ayaa ka jawaabo yidhi: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Alla asagaa yaqaan risaaladiisa meesha uu dhigaa. Dadka u habboon ehelna u ah inay xambaaraan risaalada Alleh oo ay dadka gaarsiiyaan Ilaahay asaga ayaa yaqaana. Laydinkala Tashan maayo idinkii waaye. Marka hadda kuwaasi kibray ee xadgudbee dembiga la yimid, waxaa ku dhici doono, asiibi doono, Ilaah yidhi, dullinimo, oo waa la dullaynaa waana la liida Ilaahay agtiisa. Kuwa dulli ah ayay ka naqan doonaan, cadaab xanuunjiyoo daranna waa ku dhici doonaa. Lama dulmine, sababtuna waxay tahay hagarta ay islaamka iyo ehelkiisa u dhigayaan oo diinka Alle, rususha Alle u dhigayaan, taas sababteeda ayaa cadaabku ku qabtay. Waidaa goortii jaa'athum ay u timaado aayatun mucjiso gaaladani, qaaluu waxay yidhaaheen: lan nu'mina, rumayn mayno, xataa intii nu'taa nagala siiyo mithla maa shay wax lamida uutiya la siiyey rusulullaahi, ilaahay rusushiisa. War rususha Alle wixii la siiyey oo mucjisadii nebiyaadka ah oo rususha Alle ay heleen wax lamida ilaa aan ka helno, annaga yeeli mayno mana aqbalayno. Ilahay wuxuu yidhi: Allaahu Alle ayaa aclamu og xaysu meel yajcalu Allah uu yeelaayo risaalatahu, risaaladiisii, fariintiisa Ilaahay meesha uu dhigaayo, cidda mudan inay qaado rasuulna ay naqato, Ilaahay asaga ayaa yaqaana, cidna warsan maayo, cid kalena kala tashan maayo waay. Waxay la mid ahay aayaddu aayaddii ay ku sheegteen fii suurati Zukhruf waaye, oo ay yidheen: Qur'aankan haddii uu xaq yahay, Muxamedna uu xaq yahay, maa lagu soo dejiyo calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, ay yidheen. Lagabada magaalada Daa'if iyo Maka ee waaweyn, ragga la yaqaanee magacayo sumcadda leh, mid ka mida maa lasoo diro marka agoonkan Maxamed ahaan jiray een waxba haysan lasoo diraayo. War Ilaahay wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, oo ayaga maa qaybiye naxariista Rabbi? Maamulka Rabbi miyay ayaga haayaan? Khasnadaha Ilaahay miyay gacanta ku hayaan? War Ilaahay miyay uga aqoon badan yihiin meeshii uu risaaladiisa dhigaayay? Waa maya. Waa Ilaahay marka halkaan wuxuu yidhi: Allaahu Alle ayaa aclamu og xaysu meel yajcalu uu yeelaayo risaalatahu, risaaladiisa, cidda uu u dhiibaayo iyo cidda qaadi karta iyo cidda mudan, cidda gudanaysa iyo cidda loo wakiilanayo, Ilaahay asaga ayaa yaqaana, asaga ayaana dhigtay. Laydinma weydiinaya idinku. Waxaa laydin yidhi risaaladaani waa xaqee raaca, waxna tusiye noo keen haddaad dhacdeen oo laydin tusiyey, dariiqu waa inaad raacdaan oo keliya. Laakiin inaad tidhahaan see lagu siiyey intay ka baxday hawshaa, hawl idinka idiin taalla ma aha. Wa sayusiibu ladiina kuwii waxaa asiibi doono ajramuu dembiga la yimid saqaarun dullinimo cindallahi Ilaahay agtiisa, iyo wacadaabun cadaabko shadiidun daran, bimaasay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna inay hagarsanayaan islaamka iyo ehelkiisii. Faman yurid illaahu. Meesha inoo joogo darsigeeni. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.